بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal darsigeennii toddobaad weeye, lix dersi baa inoo horeeyey. Waxaanan dhexda kaga jirnay sadaqada fadligeeda. De waa kitaabku waa fadaa'il uun kalena waa darsigii inoogu dambeynaya insha allahu tacaala xagga sadaqada iyo baabkii saddexaad, baabka afraad unbaa inoo hadhi doona biidni illaahi tacaala. Markaa wuxuu yihi musanifku: warawaa Abuu Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala annahu qaal. Kolley de waa intii kale sanadka waa xadfaya, waa kitaab loogu talagalay dadka cubaadda, dadka iyagu zuhaada, dadka doonaya bal camal inay la yimaadaan fadligiisi inay ogaadaan. Axaadiisna waa axaadiisna wada saxiixon saan horeba usoo sheegnay. Marka Abu Hureyra wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baa yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: sabcatun toddoba, yudiluhum allahu, Ilaahay baa u hadhaynaya, fii dilli hadhkiisa ugu hadhaynaya, yowma maalin laa dilla hadh aanu jirin ilaa dillu hadhkiisa un mooye. Maalinta qiyaamaha dadka marka lasoo wada saaro meel keliya oo wada bannaan oon geed lahayn oon meel la galaba lahayn laysugu keeno, cadceeddana lagu soo dhoweeyo, ruuxa dhididka ka dhacayna dadka qaarkood afkooda iyo dhegahooda uu gaadhayo, maalinta caynkaasee shiddadaasi ay jirto ayaa dadka qaarkood aanay dhibtaaba ogeynee hadh bay hadhsanayaan. Kolley hadhkanna sida xadiid kale inooguba yimi ama dee riwaayaad kale, waa hadhka carshiga weeye. Oo hadhkan imaka iyaga loo hadhaynayaa ee dadkaasi ay hadhsanayaan inay kulaylka cadceed iyo dhibkeed iyo dhididkeed aanay ogeynin waa hadhka carshiga. Xadiid ba ama riwaayaad bay saas inooguba yimaadeen. Haddaba toddoba waa toddoba kolley acmaal waaweyn oo intaba Ilaahay daraaddii loolaba yimi, ikhlaaskeedii uu daahir yahay laba yimi weeye. Oo markaa toddobadii wuxuu rasuulka Ilaahay ugu horreysiiyey alimaamu alcaadilu, waa imaamka caadilka ah, waa ninka cid u madaxa, cid isagu maamulaya ee si cadaalo leh ku dhaqaya, oo isagu waxa weeye ciddii xaq lahaydba xaqoodii gaadhsiinaya, kii isagu madluumkaa xaqiisii u qaadaya, fulinaya sharcigii Ilaahay, xuduuddiisii oogaya. Kaa isaga nafcigiisuna dadka kale oo dhanba uu ka nafci badan yahay noo soo socdo, waa nafci dad badan gaadhayo mutacadiye. Maalintaas hadhka carshiga ayuu hadhsanayaa oo dhibta waa ka badbaadaya. Waa imaamkii caadilka. Kolley imaamkuna sidaa nimaka nir waa cid kasta oo shay masaalixda muslimiinta ka mida isagu mas-uul kaba ah tawaliayo, yaanu madaxweynihii saraba noqonin, ee waa cid kasta oo masaalixda muslimiinta wax ka midii un ay isaga xilkiisa uu hayo ay saaran yihiin, bal kaas buu imaamkani noqonaya. Waxaana loogu horreysiiyey dee nafciga badan ee ka dhalanaya kol haddii imaam caadila la helo, cid kastoo xaq lahaydba xaqoodii gaadhsiinaya, cid kastoo la dulmayay dulmigii ka daafacaya, wixii Ilaahay jideeye sharcigiisahaydna fulinaya, nafcigiisa ayaa dee gaadhaya alcibaada waalbilaadba oo san baa loogu horreysiiyey. Kaasi maalinta qiyaamaha harkaasuu harhsanaya. Kii labaad washaabun, nin dhallinyaro ah oo nasha'a barbaaray bicibaadati illaahi casa wajal. Riwaayaadka qaarkood fii cibaadatiillaahi baa dhacday, ba'duna waa iska macnahaasta darfiga way keenaysaaye. Cibaadadii Ilaahay buu ku barbaaray. Waa adigu nin dhallinyaro ah, wuxuu ku soo koray daacada Ilaahay, cibaadadii ayuu kuba soo koray, markaa taasuu ku weynaaday, taasuu cumrigiisii ku qaatay oo uu ku dhammaystay. Kaasna maalintaa qiyaamaha harkaa carshiga ayuu hadhsanayaa. Dadka fadhiyaana dhallinyaraa bay u badan yihiin ee ruuxii dhallinyarada ahaa inta badan dadkaa dhallinyaradu una dee waxa weeyaan wax dariiqa toosan weydaariyaa iyo waxyaalahaasna way badan yihiin, sallaadka iyo macaasida ay ku dhacaana way kala duwan tahay. Ee waa ruux intuu dhallinyaro yahay cibaadadii Rabbi ku barbaaray, tarbiya fiicantuu helay, ku koray, aan yeelan zalle iyo macsiyo iyo waxaa inuu kuba dhaco, taasna ku weynaaday. Kaasna maalinta qiyaamaha Harkaasaa loo hadhaynaya, dhibtaasoo dhanba inta mowqifka la joogo waa ka badbaadaya. Warajulun ka saddexaad nin weeye, qalbuhu qalbigiisu mucallaqun uu ku xidhan yahay filmasaajidi, masaajiduu ku xidhan yahay. Macnaha waxa badan jacaylka uu masaajidda uu jecel yahay iyo laasimitaanka uu laasimayo jamaacadii iyo salaadii uu laasimayo, taas baa badan oo ruuxa had iyo goor hadduu ka baxaba dee salaadii kale markay gaadho waa kaa ku soo noqonaya, marka uu aadaanka maqlo waa kaa hawl kastaba faraa kaba qaadaya. Waa kuwa Ilaahay yihi rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikrillaahi, oo shaqada adduunye uu kuba jiraa markay daaco iyo aadaanka yimaado faruu kaba qaadaya, xaggii masaajidii buu u cararaya. Kaasna maalintaa qiyaamaha harhkaasu harhsanaya. Macnuhuna waa jecel yahay ama dee waxa weeyaan qalbigiisa ku xidhan, macnuhu maaha had iyo goor masjidkii inuu fadhiyo, shaqadiisii wuu baxayaa, howlihiisiibuu u baxayaa, gurigiisii waa tegayaa, laakiin waa kaa markuu ka baxaba qalbigiisii masaajidii ayuu kuba xidhan yahay oo dee salaadii kale markay gaadhaba waa kaa u soo ordaya, had iyo goor ku soo noqnoqonaya. Ee macnuu maaha inuu weligiiba fadhiyo anu kaba bixintaa loogama jeedo. Warajulaani midna waa laba nin oo taxaabba isjeclaaday filaahi Ilaahay tacaala, Ilaahay daraaddii bay isu jeclaadeen. Macnaa dan kaloo isku qabaan iyo wax kaloo kulmiyey oo ay isku jeclaadeen ma jirtee, dariiqaa toosanay iskuba barteen ee dee dariiqaa Ilaahay isku jeclaadeen. Ijtamacaa way kulmeenoo calayhi calaa hada alxub, jacaylka Ilaahay ay daraaddii isu jecel yihiin bay kuba kulmeen. Watafaraqa calayhi, waanay ku kala tegeen, hadday adduunyo kala tegayaan iyo iyagoo si isu jeceliya hadday kala dhimanayaanba. Kuwaasna Ilaah baa subxaana wa tacaala harhkaa carshiga maalinta qiyaamaha ugu hadhaynaya. Wa rajulun dacatu imra'atun, bal in yar baan deeta ku soo yar noqon doonaa, waayo waa xadiis aada u weyn oo waxyaalo badan kulansaday, waan ku soo yar wada noqon doonaaye. Horta laqbadaan isgaadhsiinaya, midna waa nin dacatu ay u yeedhay imra'atun haweeney daatu mansibin, mansibu saaxiiba. Mansibku waa asalkii ama makaanadii iyo sharafkii weeye, iyo wa jamaalin qurux, oo laba arrimood oo labadaba haweeneyda lagu ama ku sifowdo dee aan la kala helinba ama dadku dee nin kastaaba uu raqbaynayo ayay kulansatayoo sharaf iyo jaah way leedahay, asal fiican, quruxna way leedahay. Haweeneyda caynkaasa ee labadaa wasfi ee say u kulmaanna ay yar tahayba, hadday kulmaanna ruuxaas sida loo helaa ama loo gaadhaaba uu adag yahay ayaa u yeedhay oo wax alla waxay dee isagii dariiqadii oo dhan bay u babanaysa, way u yeedhay. Waxay ugu yeedhaysaa faaxisho iyo xumaan inuu kuba sameeyo. Oo faqaala yidhi innii anigu akhaafu Allaha tacaala, Ilaahay baan ka cabsanaya. Cabsidii dee rabbigii uu kaba cabsanayay waa taasoo macsiyada dhib yar, weliba ruuxa ugu yeedhayaana ruuxa kulansaday awsaafta dadku ay jecel yihiin ee laga daba dhacaba ay tahay. Cabsidii Ilaahay qalbigiisa ku sugnayd baa ka joojiso, wuxuuhi Ilaahay baan ka cabsanaya, saasuu macsiyadii kaga badbaaday. Kaasna maalintaa qiyaamaha harkaasaa loogu hadhaynaya. Warajulun midna waa nin tasadaqa, maxalu shaahidku halkan weeye, dee ayna baabkii sadaqadan ku jirnaa, sadaqa la baxay bisadaqatin sadaqo, fa akhfaaha sadaqadiibuu qariyey oo dadkiibuu ka qariyey, xataa laa taclama, waa si ugu xeel dheeraanayay qarinta uu qarinayo, ilaa aanay ogaanba shimaaluhu bidixdiisu maa tunfiqu yamiinu, midigtiisu waxay bixinayso. Oo macnaa waxay ka dhigantuun waa xeeldheeraanta uu ku xeeldheeraanayo qarintii ayaa xataa haddii ciddii gacantiisa halkaa bidixdiisa taagnaydee xaalkiisa la socotay ma dareemayso, ma ogaanaysa sida wuxu bixinayo, oo bal markaasanuu kuba bixiyey. Macnaa aad iyo aad buu u qariyey oo si sir ah oo qarsoonoo cidda ag joogtaa aanay ogeynba ayuu kuba bixiyey sadaqadiisii. Taasna isaguna fadiiladaasuu leeyahay inuu harka maalintaa harsanayo. Warajulu midna waa nin dakara Allaha tacaala, Ilaahay xusay, khaaliyan xaalu yahay isagoo cidlo jooga. Waayo dad haddii la dhex joogo ruuxu haddii dhici karto uu ooyo, taasoo kale istustus iyo waxyaalo way soo gelayaanba, laakiin cidi isaga waa cidlo ayuu joogaa, Ilaahay buu xusay. Xusitaanka Ilaahayna dikrigii dee tasbiixdii iyo taxmiidiiyo taasi waa Qur'aankii la aqriyayay waa dikri. Xusuusta uu xusuustay Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisu makhluuqaadkiisa waaweyn kuba fikiro, taasi waa taa. Wacdiga Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ballan qaaday dadka camalka fiican la yimaada ajri iyo thawaab iyo janno, iyo waciidka iyo goodiga dadka macsiyo la yimaada naar iyo cadaab iyo cadho ugu markaa goodiyey. Umuurahaasoo dhanba waa xumido, waa xusuus, kuwana waa dikrigii adigu Ilaahay buu xusay subxaana wa tacaala. Jalaalkii iyo waxa weeyaan kamaalkii, cadamadii, wacdigii iyo waciidkii, dikrigii kale ee dee lisaanigaba ahaa ee dee uu ruuxu qalbigiisiina xaadirsanayay, qur'aankii la aqriyayay, taas baa kelina weeye. Oo fafaadat ay markaa ilmaysay, ay dareertay caynaahu dumuucu caynayhi, faadat macnaa saalat caynaahu ay dumuucu caynayhi ay dareertay taabow. Bal xadiidka horta waa xadiid aada iyo aada u weyn, acmaal aada iyo aada u waaweyn oo fadli badanna waa kulansaday. Oo bal waxa weeye taasi dee waana taa waan laqbaynay. Bal haddaan meela kuba noqdo, ta rasuulka Ilaahay wuxuu ihi toddobuu inoo sheegay maalinta qiyaamaha harhkaa carshiga hadhsanaya. Lafdigan sabcatunna waa toddoba, macnuhu maaha toddobadaasunbaaba jiro, dad kale oo harhkaa carshiga hadhsanayo loogu hadhaynaya inaanay jirinoo usluubkan iyo cibaaradan xasri kuma sugno. Toddobadaa mooye cid kaleoo loogu hadhaya harka carshiga xadiidku kumuu iman, ee toddoba ayuunbaa lagaba waramay. Nusuus kale iyo axaadiid kalena way jirtaayoo rasuulka Ilaahay xaggiisa inoogaba soo aroortayoo dad aan intan ahayn oo camal saalixay la yimaadeen daraaddeed oo dee ay Ilaahay daraaddiina ulaba yimaadeen, iyaguna ku mudanaya mansilada iyo darajadaa sare way jiraan. Waxaaba kaba mid ah ruux mucsira oo caydh ah, ruuxa deynkii uu ku lahaa ka sugay amase kaba daayey. Saxiixa Muslim bay ku sugan tahay, man andara mucsiran aw wadaca canhu adalahu Allahu yowma alqiyaamati yowma laa dila ilaa diluh, oo Ilaahay baa u hadhayna, waa xadiidka saxiix oo kale. Axaadiid kala duwanna way jirtaa ee aimada qaarkood markay tatabuceen dee khisaal badan baaba soo baxaysa. Oo bal Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi ama war ma hayo in kitaabkaa la hayo in kale, markuu xadiidka sharxayay inuu leeyahay kitaab ama juz macrifatu alkhisaali almuusilati ila adilaal oo ku magacaabay. Suyuudiisna kitaab baa madbacaysan oo tamhiid ulfursh, waa kolley kaa xaafid baa talkhiis uuba yahay iyo waxyaalo. Bal markaasoo dee khasaal kale ay jirtee, bal inta xadiidka inoogu xusanay waa inta toddobadan inta xadiidkan laynoogu sheegay weeye. Dad kaloo intaa ka badanna way jiraanoo iyaguna camallo waaweyn intay laba yimaadeen, ikhlaasku dee uu yahayba waxa camalkaasna ay ula yimaadeen Ilaahay daraaddii, Rabbina ku abaalmarinayo harkaa uu maalinta qiyaamaha harsanayo. Imaamkii caadilkaa waan sheegnay iyo ninkaa dhallinyarada gees marka la eego imaamkiin dee intan oo dhanbana dee dumarkii iyagu taa ku sifoobay. Bal markay imaamka caadilka haddii dee ay noqoto kii uguba sarreeyo, kolley halkaa mansibkaa iyada haweeney ma qabanayso markaan eegno sharcan noqoto, laakiin waxyaalahan kaloo dhammi dee waxa weeyaan dumarkiina hadday kuba sifoobaan way imanayaan, walow xagga masaajidda ay u fadli badantahay guryahooda inay kuba tukadaan oo masaajidda salaaday ku tukanayaan ay ka fadli badantahay taa ay guryahooda kuba tukadeen. Haddii nin haweeney ay u yeedhayna dee nin saasoo kaliya haweeney hadduu uguba yeedho taasoo ay iyaguna iskaba diido maqaamkan way mudanaysaaye. Bal waxa weeye un xadiidku arrimaha inooguba sugani waxa weeyaanuun waa dee horta acmaashani fadliga weynay leedahay caddaynteed. Imaamka caadilkaa ninka dembi ka nabadgalay isagoo yar ku barbaaray taa ku koro ku weynaadee daacadii Ilaahay duula cumri kuba shuqloomay, Ilaahay daraaddii oo la isu jeclaado, waayo jacaylka kaloo dhammi ee waxyaalo kale ku xidhan markii arrinkaasi dhammaado uu baaba'aa, laakiin kan baa isagu ka baaqiga noqonaya, kaasna mansiladaasna lagu gaadhayo. Bal dee xadiid kale ayaa wuxuu ahaa Ilaahay maalinta qiyaamaha inuu odhanayo, waa xadiidka saxiixa, ayna almutaxaabuuna bijalaali alyowma udiluhum bidilli, way kuwii aniga daraadda iyo weynideyda isku jeclaa maye maanta harkaasaan ugu hadhaynayaabeen. Bal markaasoo jacaylka Ilaahay daraaddii layskuma jeclaado, bal markaa in umuuraha fadligeeda waxaasoo dhanna maxaa inooguba sugan? Khasaasha caynkaasi waa camal aada u weyn, ajrigaa weyn lagu helayo in laku dadaalo, in bal lagu dadaalo ruux wixii inuu kuba sifoobo oo ah guud ahaanba waxaan xadiidka kaba qaadanaynaa inagoon kala qaadayn boorin adag oo laynagu boorinayo Khisaashan iyo umuurahan waajibinaya maalinta qiyaamaha in hadh dhibtaa badan ee jirta laga badbaado oo harhka carshiga la hadhsado iyo fadliga ay leedahay. Waxaana kolley waxaan oo dhan bay isuguba keenaya acmaashan waa acmaal Ilaahay daraaddii loolaba yimi, oo ah markaa ikhlaasulcamali lilaahi caza wajal, in camalkii Ilaahay daraaddii loo khaalis yeelo, qalbigii laga saaro wax kale doonitaankeed, riyo iyo sumco lagaba saaro, wixii lalaba imanayo Ilaahay daraaddii. Kan sadaqada qarinayay waa taasoo dee waa ikhlaaskiibaa taa keenay. Kan iyadoo uu yidhi innii akhaafullaah oo kale, kuwan Ilaahay daraaddii isuba jeclaaday, kan isagoo keligii jooga ilmeeyey ee Ilaahay markuu xusuustay, waxoo dhammi waa dee acmaashaas oo dhammi waa acmaal ikhlaas uu ku dheehnaa ama guud ahaanba ikhlaas dee uu ahaydba oo markaa bal taas boorinteedna way nooguba sugantahay. Waana xadiis weyn sidaan sheegnay. Warawaa Abu Hurayrata radia allaahu canh. Xagga marka la eego intasadaqa bisadaqatin, kolley hadal Imaam Nawawi culimada uu kaba soo naqliyo ayaa jira sharaxa Muslimo, uu yidhaha sadaqadan la qarinaya waa sadaqadii tadawuca ahayd ayay tahay in la qariyo, walow dee haddii la muujiyo ruuxuna ikhlaaskiisii leeyahay, iyaduna wax bannaan ay tahay, ajrigeediina uu leeyahay kol haddii dee qalbigiisa ikhlaaskii uu kuba sugan yahay, oo iyadaa waxa fadli badan qarintaa wax la qarinayo ayaa fadli badan. Ama wuxuu idhaahaa dee waa si looga fogaado weeye istusus iyo waxyaalahaas, laakiin markay noqoto tii waajibkayd sida sakadii oo kale, wuxuu ka cabiraa, weliba culimadu ka soo naqliyaa si guude, niyada muujinteedii waa rukni arkaantii islaamka kaba mida. Bal ruuxii waxaaba dhici karta wax la abaarki waaye lagu dani xun loo maleeyo inuu aanu waxaan bixin sakadii aanu bixinba loo maleeyo. Bal markaa sakadii oo kale iyada iyo waxyaalaha waajibka iclaankeedu inuu ka fadli badan yahay israarkeed. Wuxuu kala iyadna raaciyaa oo kale isagoo culimada kaba soo naqlinaya san salaadii oo kale, waa tan sunnayaasha waxa laynoo sunneeyey inoona fadli badan guryaheenna inaan ku tukanno oo masjidkoon ku tukanno, waxaa ka fadli badan gurigaagood sunnihii kuba tukato, taasaa ka fadli badan. Laakiin faraa'idii dee waa tan laynoogu yeedhaya aanu kuba tukanayno. Markaa xaggii markaa salaadii oo kalena faraa'ideeda muujintaa la muujinayo laysu imanayo jamcii lagu tukanaya waa ta asalkaba ah, bal waajibka inagu noqonaysa ruuxii aan cudurdaar lahayn. Laakiin markay nawaafil noqoto, inta uu ruuxu qarsan karo iyo intaa guryihiiba si uu rasuulka Ilaahay naamray guryaha salaada lagu tukada taa faradkaa mooye uguba fadli badan. Bal taas bay tahay oo camalkan markaa markuu waajib yahay isaga iclaankiisa ayaa ka mudan markaa israarkiisii, laakiin kolleyba israarkiina de waa taa fadligaa weyn aan kuba soo marneen. Bal sadaqadan buu taas isagoo culimada ka soo naqlinaya kuba qayda. Warawa Abu Hurayrata radia allahu canhu qaala ataa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama rajulun, rasuulka Ilaahay nin baa u yimi, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, ayu sadaqati acdamu, sadaqada lala baxo teebaa u weyn? Acdamuna sida lafdi kaleo Muslimbaa acdamu ajran weeye, xagga ajriga iyo thawaabka sadaqada lala baxo teebaa ugu ajri badan sadaqa uu ruux la baxo. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: an tatasadaqa, adigoo sadaqaysta, walxaal anta adigu saxiixun aada caafimaad qabto, oo shaxiixun dee ruux caafimaad qaba aad maalkii ku bakhaylayso, dee waad si nolol baad rajaynaysaa, haddii waxaan aad haysato aad iska wada bixbixisana inaad adigiiba caydhowdo ayaabaad kaba baqanaysaayo, wixii waad ku naftiibaa doonaysa oo ku dhegan oo dee waa nolol bay rajaynaysaayo. Waxaan haddaba adigoo caafimaad qabo oo waxaan ku bakhaylaya wixii aada la baxdo, oo taksha aad ka cabsanaysid alfaqr, haddii waxaan aad haysaa ay kaa baxbaxaan aad kaba baqanaysid inaad caydhowdo, wa ta'mulu lghina, intan iyo wax kalood isu gogeysay waxaana haddaad haysatay iyo wax kalood kusoo biirisana aad qaninimo rajaynayso. Marka xaaladu taa tahay wixii aad la baxda ayaa fadli badan, waayo ruuxu markaa uu iska uu caafimaad qabo, wixiina kaa faqri ka baqanaya yahay, kaa qaninimo rajaynaya yahay, xoolahan uu isleeyay yaani kaa kala dhicinoo kan u geeyo kan ugeeyo hasii bateenba uu leeyahay. Bixinta uu la baxaa waxa weeye waa mujaahada naf, naftiisii buu la jihaaday, hawadii naftiisii buu khilaafay, iyagoo markaa taasi waa ajrigeedu markaa waa badan yahay waqtiga caynkaasa. Walaa tumhil, laakiin ha sugin oo sadaqadii ha dibdhigin. Waa xaaladii kale laga fadliga badnaa baa rasuulka Ilaahi inoo sheegaya.
Laa tumhil haddaan dee markaa laamta aan sukuminana laadii baan nahye ka dhigaynaa oo nahyo dee ha sugin oo ha dibdhigin sadaqadii aada la bixi lahayd oo ilaa waqtigaa ha u dibdhigin. Barhkood xataa dambe halkan way ku dabdiyeenoo walaa tumhilu oo macnuhuna nafyi yahay, nahyigii uu laba mida bal kaba xeel dheeroo ma koranayso, dee wax loo dirmay oo loo hogaansamay lagababa dhigo. Xataa idaa balaqad oo ha sugin oo sadaqadii ha dibdhigin, xataa idaa balaqad markay gaadho, waa nafti dikri uma sabqin, laakiin siyaaqa ina tusaya naftii ay soo gaadho alxulquuma hunguriga ay ku soo dhowaato hungurigii xagga dambeba ay ka soo baxdo qaarkii dambe xaggan sare ay isugu soo ururto. Qulta aad tidhaahid, macnaana balaqat alxulquuma halka hadday soo gaadho ruuxa wasiye iyo dardaaran iyo wax alla wax ka fulaya maba jirtee, waa intaan ay ku soo dhowaato halkaas weeye qaarabat alxulquum. Qulta aad tidhaahid lifulaanin kada, hebel intaa ayaa u sugnaaday, hebel waxaa ha la siiyo. Alaa koley Muslim oo xadiidka uu kaba soo noqonayo walifulaanin kada mar kalena way kuba sugnayd oo hebelna waxaasaa u sugnaaday. Alaa hooyay waqad kaana lifulaanin, hebel baabana waxaas uba sugnaaday. Macnaha xadiidka horta waxa weeye intan dambe dib baan ugu yar dean si macnaha looga jeeda laguma fasiray aan ugu yar joogsan doonaaye. Sadaqadu marka uu ruuxu caafimaadka qabo wixii uu la baxo ayaa ka fadli badan markaa uu nolol ka quustay jiifo ee uu xanuunsanayuu leeyahay xoolahanba dad kala qaadan, wax alla wuxuu dee filanayaa ma jirto, waaba ka nolol haatan waa kaba quustay, wixii uu markaa la baxo in waxa weeyaan waxa ka fadli badan, aadna ugaba fadli badan marka uu caafimaadka qabee xoolihiina naftii ay ku bakaylayse uu bal matalan taas nolol la rajaynayo wixii uu la baxaa ka fadli badan. Taas baa xadiid Abu Daawud sunantiisa ku sugan, koley lafdi malaa Ibnu Xibbaanna waa ku sugan yaho isagoo halkaa waaba saxiix yeelaa. Abu Daawudkiisa koley sanadka raawi baa ku sugan dacfi kuba sugan yahay. Lafdiga la an yatasadaqa almar'u fii xayaatihi bidirhamin khayrun lahu min an yatasadaqa bimi'ati dirhamin cinda mowtih. Ruuxu isagoo inta uu caafimaadka qabo, isagoo fii xaalihi xayaatihi wa sixatihi hal dirhama la baxa, waa 100 faran uu la baxo ka soo qaad ama 1000 faran uu la baxo isagoo caafimaad qaba ayaa ka ajri badan dee kun baan nidhe 100,000 oo uu la baxo ka soo markaa uu sakaraad noqde uu arko nolol uu ka quusto uu arko xoolihiina dad kale inay qaadan doonaan hadhow uu qaadan doono, sadaqada uu la baxo waqtigaas taa uu waqtigaa uu noolaa la baxayey ee uu nolol la rajaynayay islaha waad noolaan faqri kaba baqanaya, taasaa kaba fadli badan, aad iyo aad baanay ugaba fadli badan tahay. Waa xadiidka imaka ta inooguba sugan. Markaas ama cibaaradan ah lifulaanin kada alaa waqad kaana lifulaanin, waxaana nidhi halkan Muslim oo kale lifulaanin kada baa mar laba goor kuba sugnayde. Macnuhu horta ha suginoo sadaqadii ha la sugin ilaa aad sakaraad noqonayso, oo markaaad sakaraad noqotid aad dardaarantid oo tidhaahid hebel waxaa ha la siiyo, hebelna waxaa ha la siiyo. Marka lifulaanin kada waxaan ka dhigaynaa wasiyadii oo fulaankana waa kii muusaalahugaha wax loo dardaarmayey, kadana waa wixii lagu dardaarmayey, hebel waxaa ha la siiyo, hebelna waxaa ha la siiyo. Haddaan taasaan idhaahno alaa waqad kaana lifulaanin, waaba hadal aankiisii isagu ahaynoo macnuhu waqad kaana maalkii wuxuu u sugnaaday lifulaanina waa kii waaridka ahaa, xoolahan markaa maba lihid. Ruuxuu kol hadduu heerkaa gaadho, hadduu dardaarmo xoolihiisoo dhan ku wada dardaarmo wax sharcan soconayaba maaha. Waxaa loo ogoliyey saddex meelood meel, inta kale warasadiibaa xaqoodii loo diiya. Hadduu markaa wax siyaada ku dardaarmo dee kii waaridkaa waa diidaya, markaa ma soconayso oo kale, ama xoolihiiba uu ku wada dardaarmo oo kale, oo waaridkiibay waxaanay u sugnaadeenoo hadhow ama isagaa ogolaan ama diidiba, wax isagii hadhow wax laga weydiinaya maaha. Kole hadday arrintu taa tahay waxba hala suginba taa. Alaa waqad kaana lifulaanin iqraarna waa lagu fasiray isagoo ee ku horena dardaaran aan ka dhigno, hebel waxaa hala siiyo, hebel waxaa hala siiyo ugu dardaarmay, hebelna waxaasuu lahaayo iguba lahaayo, iqraarba ay tahay waxaanu markii hore qiran ayuu imika qiranaya oo uu leeyahay hebelna waxaasuu lahaa. Haddaba adigu intay arrintu xaalada ay noqonayso ha la sugayne, intan aad waqtiga haysato, fursada haysato, caafimaadka qabto, sadaqadu markaasay ajri badan leedahay, markaa la bax. Taas baa rasuulka ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiidka inaguba yidhi. Marka bal xadiidka ta iyada ay noogu suganee faa'iidadu waxaa amade aan ka qaadanaynaa sadaqadan Waqtigaa uu iska caafimaad qaba ruuxu bixinayo, haddii dayn lagu lahaa intaa uu caafimaadka qabe uu nool yahay deynkii uu bixinayo ayaa ka mudan waqtigaa uu xanuunsanayo wixii uu la baxo ee sadaqa ahaa. Xadiidkaasna waa ta aan sooba sheegnay wey. Warawa Abuu Umaamata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama ya bna aadama inaka an tabdula alfadla khayrun lak wa an tumsikahu sharun lak walaa tulaamu calaa kafaafin wabda' biman tacuulu walyad alculyaa khayru min alyadi sufla. Rasuulka ilahi baa wuxu uhi ya bna aadama, ina Aadamow, dhammaanteen baa laynala wada hadlayaa, ibnu Aadam oo dhan ayaa la hadlaya, inaka adigu an tabdula inaad bixiso. Kolley mala xarakada i xarakaysani in tabdililfadlo intii shardiyada ahayd ee ficilka jasminaysay taas baa i xarakaysan labada meeloodba. Xadiidkana Muslim buu kaba soo noqonayaa. Muslimna kolley lafdiga dabdigiisu an tabdula baa ahayd, walow Tirmidi oo xadiidka la wariyey lafdigan kale shardiga oo hamsada la kasrinaya kuba sugan yahay, iyadna waa lafdiga riwaaya xadiidka kuba yimi oo in tabdul waa lafdiga Tirmidiya, laakiin lafdiga Muslim an tabdula. Labadaba macnuu waa inoo kolley mid keliyuu noqonayaa. In Aadamow an tabdula adoo bixiya, markaa waa badluka, adoo bixiya alfadla waxa dheeraadka ah, adiga waxa ku dheer aada la baxdo, duruqda khayrka aad kula baxdaa khayrun laka kuu khayr badan. Alfadl macnaa waa alfaadil can xaajati ruuxa waxa kaba badan oo wixii xaajadaada iyo dadkan adigu aad masruufayso xaajadooda kaba badan oo ka siyaadsan adigoo la baxa ayaa kuu khayr badanoo waayo ajrigiisiibaa baaqi kuu noqonaya, Ilaahay agtiisiibaa isagoo weliba mudaacaf uu yahoo lagu badinayo. Saynu hore u soo maray xabadii timir ahayd haddii dee ikhlaaska iyo waqtigay baxday iyo taasi kolkol ay buur leekaanayso, taasaa kuu baaqaya. Marka adigoo la baxa waxa adiga ku dheer xaajadaada dheer iyo dadkan adigu aad masruufkooda ku saaran yahay xaajadooda ood la baxdo ayaa kuu khayr badan oo kaa khayr badan inaad haysato wabatan. Wa an tumsikahu, halkii horean ku socdaan, inaad haysato wixii xaajadaada dheeraa adigoo haysta na sharun laka, waa kuu shar badan yahay, shar buu kuu yahay. Oo mid weeyaanoo hadduu ruuxan maalkiisii ku bakhayree ku dhegee bixin waaye, waxaan uu bixin waayey shay isaga waajib ku ahaa uu yahay, waaba loo ciqaabaya, waaba shardee dhab ahoo. Hadduu waxaan uu ka haystay maalkiisu wax waajib isaga ku ahaa yahay, sakadii iyo waxyaalo kale isaga ku waajibay, ciqaab baabuu kuba mudanaya. Hadduu shaygii manduubka ahaa ee dee fadaa'il alacmaal uu ka haystay isagoo waajibaadkii bixiyeyna, ajrigii iyo thawaabkii uu heli lahaa ayaa halkaa meesha ka nuqsaamayo waayaya. Maslaxadii weyneyd ee halkaa ugu jirtay thawaabkaa iyo ajrigaa uu helayana dee naftiisii wuu dhaafiyey aakhiro. Markaa taasna marka geesaa laga eego shar bay u noqonaysaa. Markuu ajrigaa waayo, thawaabkii weynaa la helaya waayo, dee waxabay u noqonaysaa shar. Markaa adigoo haysta dee kolna sharkii waaba wax ciqaab lagu muto, kolna waa ajri baad weyday, thawaabaadba weyday, darajaad waaweynaayoo lagu helayay baad weyday, oo adiga naftaadiiba taas aad dee dhaafisay ee shar buu kuu yahay adigoo wixii markaa ku dheeraa ee faadilka ahaa haysta. Ama wuxuu haddaan isaga xaajadiisa ka badnayn waa tan. Walaa tulaamu laguma canaananayo calaa kafaafin, wax xaajadaada un ku filan. Kafaaf waa qadar alxaaja, waa intii adiga un kugu filayd, ehelkaagii un kuba filayd. Haddaad bixin weydo, maxaad u bixin weyday laguma odhanayo, laguma canaananayo. Wabda bilow, oo markaad wax bixinayseed aad doonaysa inaad wax la baxdo, waxaad horta ku horeysaad ku bilowdaa biman tacuulu, ciddaad nafaqaynaysay, waa ciddaad masruufaysay, ciddii xaqa iyo waajibkoodu ku saarnaa, taa ku bilow, naftaadaad ku bilaabiyo dadkii ehelkaaga ahaa. Wixii markaa dheeraada faadilkii markaasuu noqonaya imanaya, waxaad iyaga dheerayn inaad sadaqaysato maaha iyaga si horta. Wabda bilow biman tacuulu, ciddaad nafaqaynayso ku bilow xagga waxbixinta. Walyadu gacanta alculya sare waa gacanta sare, gacanta sare waa gacantii wax bixinaysay ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi sufla, gacanta hoose waa gacantan dadka baryaysa ee wax qaadanaysa ee baryootamaysa, dee taa sare wax bixinaysa ayaa ka khayr badan. Kolley isagaana tafsiir inooguma dambeeya. Walyadu alculya khayrun min alyadi sufla. Bal xadiidka Muslim baa wariya sidaa imaamku inoo sheegay. Xadiidka waxyaalaha inooguba sugan ee deena ay tahay oo iyada imika halkanta inoogu sugan waa tarqiibka ruuxu wixii isaga faadilka ahaa ee dheeraa Dee balxa weeyaane xaajadiisii ka badnaa inuu la baxo, Ilaahay daraaddii ula baxo, boorintii laguma boorinayay meelihii lagu bixinayna waa wujuuhulbir laguma bixiyo, bal taasba weeye. Arrinta kale xadiidka inooguma sugan, walaa tulaamu calaa kafaafina, ruuxa wuxuu haystaa dee qadrigii xaajadiisa uu yahay oo waxa uu kaydsado dhigto oonu la bixin, dee iyada way u bannaan tahay oo canaan lagu canaananayo maxaad dadka kale isaga horraysiin weyday la odhanayo iithaar, walow maqaam sare yahay iithaarkii dadkii lama laasiminayo. Bal taasna hadduu haysto dhigto wixii xaajadiisa iyo ciyaalkiisa qadarkii dee iyaga kifaayadooda ahayd, iyada taasna bannaanideed iyo inaanay canaan lahayn way nooguba sugantahay. Arrinta kale xadiidka inooguba sugan, wabda biman tacuulu, ruuxa insaanka waxa waajib kuba ah marka uu wax la baxayo horta nafaqadii waajibkahayd inuu ku horeeyo, caruurtiisan iyo zawjadiisan iyo waalidadii wixii isaga u baahnaa iyo nafaqadoodu way saaranta wax loo ciqaabayo. Marka horta taa inuu ku horreysiiyo, markuu bal matalan taa iyaga kuba horreysiiyo wixii dheeraada ayuu dee haddana bal waxa weeyaan uu la baxaya. Taasna ay keenayso, waana kolley mabda xagga shareecada oo aada u weyne, alibtidaau bilahami falahm, markay umuuruhu kulmaanba say u kala mudan yihiin ayaa loo kala horreysiiyaa. Ka u mudan baa lagu bilaabaa, haddana kii ku xigo alahm, haddana falahm, oo guud ahaanba halkanun maaha de waa guud ahaanba say umuuru u kala mudan yihiin ayaa markay gudboonaadaan loo kala horreysiiya. Bartaasna xadiidka iyada way nooguba sugan tahay, iyo laftigiisana waan sharaxnay, qaybna sharaxiisiiba inoo dambeeya imaamka ayaa waa kan. Walyad alculya hiya almunfiqatu, xadiidka saxiixay taasi kuba timi. Gacantan sare waa ta waxbal baxaysa, waa gacan sarraysa weeyo, kii qaadanaya way ka sarraysaa, gacantaa khayrka lihi waa taa waxa la baxaysa. Kada jaa mufasaran fi lxadiidi, saas baa iyadoo la fasiray oo lagu fasiray buu xadiidkuba yimi, waana xadiid inoo sugan. Wa qaala Alkhadaabiyu, imaamka Khadaabi ayaa wuxuu yihi, Xamd bnu Sulaymaan, kolley waa imaam de marka la eego a'imadii xadiidka iyo fiqiga iyo luqada iyaba ahaa, kutub kala duwanuu leeyana ayna soo gaadhay, kutubtiisa kuwa ugu ahamsanna uu kaba mid yahay sharaxuu kitaabka Bukhaari ku leeyahy oo Aclaam alxadiid la yidhaha, isna la madbaceeyey, iyo sharax hortii lasii madbaceeyeyba oo markaas uu kana hor alifay oo Macaalim Sunan la yidhaho, Sunanta Abi Daawuud uu kuba sharxay, taasba waaye. Kutub kale uu leeyahayna way jirtaa xaggan qariibka iyo taasbi. Haddaba imaamkaas baa wuxuu yidhi: ruwiya fii bacdi alxadiidi, xadiidka barhkii waxaa laguba wariyey annaha almutacafi, waa riwaayo siday kuba timi, ta su-aasha iska dhowraysa inay tahay ruuxa xataa isagoon waxaysan aan cid weydiisanayn waxba isdhowraya, gacantiisu waa gacan sarraysa. Wa sufla asaa'ilata, hoosana tii dee iyadu baryootamaysay, maaha tii qaadin, markaa waa tii saa'ilada ahayd. Oo ruuxu hadduu dee mutacafif yahay oo kale, waana ka mutayba ruuxa isagoo baahan haddana aan cidba wax weydiisanayni, waa miskiinka dhabtaa ee dee sadaqadana ku xaq leh in la ogaadana mutay, sida rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Gacantiisu imaka tan dee asuflata lagu tilmaamayo maaha ee waa tii saa'ilada ahayd. Warwiya can alxasani, Xasanna kolley tan haysanaan waa dee xadiidkaasa uu kuba yimi almunfiqa inay taa caaliyadaa tahay, ta hoosena asaa'ila, waa bal xadiidkay taasi kuba timi, waana labada laftiyan kuba fasiranayno, waana aqwaal kuwane. Waruwiya can ilxasani annaha almumsikatu lmaanica, tan asufla waa ta bakhaylka iyadoo waxaysa aan bixinahayne, gacanta adag, ruuxa gacanta adag ee wax manceysa, xuquuqdii manceysa ayaa asuflaba ah, laakiin tafsiirku waa inoo horeeyey. Wadahabat ilmutasawifatu, qoladaa suufiyada waa barhkood, waxay kuba tegeen ilaa ana alyada alculya hiya alaakhidatu, gacanta sare ta wax qaadanaysa inay tahayoo liannaha naa'ibatun can illaahi tacaala, ilaah baa sadaqaadka aqbala, iyaguna sadaqaadkii ay qaadanayeen ilaah baa naa'ib ka noqoto, kol hadday dadkii qaadayaan waxaa Ilaahay aqbalayuu dadka u badinayo, marka iyadaaba ay tahay ta sare. Wamaa jaa fi lxadiidi saxiixa, walaa hadal maha kaasi buu leeyahay, xadiidka saxiixa maxaa inoogu yimi alyad alculya hiya almunfiqa, taas bay tahay. Laakiin kan isagu leh waxa weeyaan gacanta sare oo ta wax qaadanaysa, kolley malaa nin dee ziyaaro doonaya inuu qaadqaato baa laga yaaba inuu taa ku fasirayo, nin ziyaaro doonaye gacanta sare rasuulka Ilahi baa kuwa fasiray alculya inay tahay. Wrawى Abu Muسى الأشcري radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. San aragnana axaadiian Bukhaarina barhkood buu la leeyahy, dee Muslim mar horaan tiradoodaba aan sheegnay intay kale leeyihin, waxa mutafaqa iyo Muslim oo aada u badan iyo dee waxa kaleba waa dhowr xadiis inta soo raacdeen ka baxsan labada saxiix axaadiisan.
Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: calaa kulli muslimin, ruux kastoo muslima, sadaqatun, sadaqa korkiisa. Ruux kastoo muslima waxaa laga rabaa sadaqa inuu la baxo, sadaqa inuu la baxo. Kale halkii duxada markaan soo jeegnayna sadaqadu inaanay maaluun ahayn waataynu soo maray. Faqaaluu waxay dhahdeen: yaa rasuul Allaahi, faman lam yajid, ninkaan xoolaba haysan een wax alla wuxuu la baxa haysan, see buu yeelayaa wey ruuxii aan helin? Qaala wuxuu uhi: yuciinu, wuxuu u kaalmaynayaa, dalxaajati, ku baahi u saaxiiboo, almalhuufa, dhibaataysan, oo ruux dhibaataysan ayuu wejigiisii ha ku caawiyo, si kale ha ugu kaalmeeya ayuu u kaalmaynaya. Taasaa sadaqa ah, sadaqay noqonaysa. Lafdiga almalhuufna kolley xagga luqada almalhuuf almutaxasir, ruuxan qoomamooniyo wax ka qoomamoonaya waa la yidhaha malhuuf. Ruuxa mudarka ah waa kan kuma fasirayne dhibaataysan ee daruura ay haysana waa la yidhaha. Ka madluumka ah ee laba dulmiyayana malhuuf iyadna waaba la yidhaayo. Yaa lahfa nafsi waa cibaaro Imaam Nawawi lahaa sharaxa Muslim ah. Haddii la yidhaha yaa lahfa nafsi calaa kada, waa kelimadii ayaba isticmaali jireen, waa hadal ruuxa ay ka soo saarto wax dhaafay uu ka qoomamoonayo ay kaba soo saartee, waa ruuxii adigu dhibaataysnaa ee mudarka ahaa oo loo kaalmeeyo, sadaqay noqon. Qaale waxay yidhaheen: fain lam yajid. Waa saxaabada had iyo goor khayrkii way jeclaayeen, dee waxaanay arkayeen kolkol waxyaalaha qaarkood inaanay shaksi kastaba mutayasir u ahayn, maalkii lama wada hayo, maalkii lama wada hayo. Bal tan kale caawintiina waxaa dhici karta ruuxu inaanu helinba ama aanay awoodba aanu u yeelan, haddana khayrkii iyo sadaqadii bay doonayeen waxay ku gudan lahaayeen. Hadduu ruuxu taas waayana, qaala wuxuu uhi: falyacmal bilmacruuf, wanaagga sameeyo, wixii macruuf ah haba sameeyo, walyumsik can ashar, sharkii iyo xumaantii ha ka joogsado, fa inahaa khasladan ah wanaagood samaysa ama sharka aad ka joogsataa lahu sadaqatun, sadaqa utoo macnaa imtinaaca uu sharkii ka joogsanayo ayaa maxay noqonaysaa? Wixii sharkaabuu naftiisii ka qabtay sadaqa uu la baxo naftiisii ku sadaqaystaabay noqon, ajri buu ka helaya, ajrigii sadaqada lagaba helayay ah ee balse haba yeelo. Xadiidkana muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim baa wariye. Bal xadiidkan waxyaalaha inooguba sugan oo imaka xadiidku inoo faa'iideynayo, horta bal xasigii iyo sadaqa in lala baxo taasi oo iyo laynagu borinayo way inooguba sugan tahay. In ruuxu haddii uu xataa wax kale maal aanu hayna, hadduu shaqeeyo uu shaqo iyo laba yimaado, shaqadii naftiisiina dadkii kale ayuu dee kaga maarmayaayoo baahidiisiibuu ku daboolayaa, waxna cidna waxbuu kaba tari karaayo, dee sadaqadii bay u noqon. Oo bal xasigii camalka si uu ruuxu dee sadaqadan uu laba yimaado waa mid. Gees kalena macno lafdiga sadaqa inuu aanu ku koobnaynun maal lala baxo ee anwaac kala duwan oo birigii iyo khayrkii la samaynaya lafdiga ama mafhuumkan sadaqa inuu shamlinayabaa inooguba suganoo ay xataa ka mid tahay ruux hadduu sharkii ka joogsado, xumaantii naftiisii ka joojiya waa sadaqo, wanaaggii hadduu sameeyo waa sadaqo, cid uu si un uu kaalmeeya sadaqay noqon, maalkii lala baxayay sadaqay noqon. Markaa anwaacdii dee waa kii aynu soo marray inay dikrigii, tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiirtii kuwaasna inay sadaqo noqon, kelimadii dayibada ahayd baa sadaqa noqon, dhagax dariiq laga qaadaa sadaqa noqon. Bal markaa lafdigan sadaqadu wuxuu kulansanayaa anwaac kala duwan oo ah daacaadkii iyo khayrkii lalaba imanayo, xataa ay ka mid tahay ruuxoo sharkii ka joogsada, faraha ka qaada, naftiisii ka xakameeya wixii shar ahaa. Warawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: man anfaqa, ruuxa bixiya la baxa, zawjayni, laba shay, fii sabiilillaahi, sabiilka Ilaahay kula baxa laba shay. Bal tafsiirkeedu waa isaga imaamka keeni doonee, waa laba shay oo isku mida ka soo qaado, laba imika dirham ama diinaar, markaa lacagba 1000 faran iyo 1000 faran, sawjeyn baabay noqonaysaa uu laba baxay. Taasoo kale waa laba shay uunoo isku mid ah, taas ruuxu la baxo ee Ilaahay daraaddii ulaba baxo, nuudiya fi ljanna, jannada looga dhawaaqaya. Markaa qiyaamada la gaadho, jannada la gelayo, albaabadii jannada ayaa mid ka mida looga dhawaaqayaa. Oo macnaa laba shay oo isku mid ah, laba dirham, laba diinaar, laba maro, laba kabood, laba shay oo isku mida ayuu sadaqa ula baxay, Ilaahay daraaddii baanu ulaba baxay. Qiyaamada markay noqoto waa loo yeedhaya, wixii loogu yeedhayana way noo soo socdaa. Lafdigan fii sabiilillaahi xadiidka inooguma suganna halkan in.
Kolley macnahay raajax yeelaan inta badan marka fii sabiilillaahi la yidhaah jihaadku ku dhacaa, waana lagu fasiray xadiidka, isagoo jihaad ku jira ayuu laba shayba la baxayba, laba faras buu sadaqaystay, laba aaladood oo kuwa lagu dagaalamay sadaqaystay, laba shay oo kale ayuu sadaqaystu sadaqo ula baxay, jihaadna waa kuba jira. Haddii aan ka infaaqi ka dhigno camal Khayre dhammaanteedoo waa isagoo ama soom laba yimi, laba cishuu soomay, laba salaadood uu tukaday oo dee nawaafishiya kuwaasa isagoo jihaadna kuba jira, waa markaan jihaad kuba fasirno dhawaaqanu laba kulmaya. Macnaha laakiin halkan raajax yeelaan waa sida qaadiciyaad sharaxa Muslim oo kale, macnaha uu yidhaha isagaa dee waa in looga jeedo jamiicu wujuuhi alkhayr fii sabiilillahi, jihaad iminka loogama jeedo, daacuu ku jira ama khayr buu ku sugan yahay, waa shay Khayre iyo ajriga iyo thawaab isagoo ku doonayo Ilaahay kaga doonayo laba shay la baxay, isku mida ama kala duwanba ayuu la baxay, arrinkanuu laba kulmayaayo. Macnaa marka haddaan taan idhaahno fii sabiilillaahi, wax kastoo Ilaahay dee aada ugu dhowaatid loo sameeyaaba fii sabiilillaahi buu gelayaa. Macnuhuna wuxuu noqonayaa ajri iyo thawaab isagoo Ilaahay kaga doonaya ayuu laba shay la baxay, laba shay oo isku mida ama kala duwan, labadaba waa laguma fasira, ayuu laba baxay. Ama marka arrintu jihaad ha noqoto ama khaarij aljihaad haba noqoto weeye, dhawaaqan baa isaga dee ama jasiisu kan buu noqonayaayo. Nuudiya fi ljannati, waxa la odhan oo waa malaa'igtii khasanadii baa u yeedhaysaa, kadin baa looga yeedhayaa, yaa Cabdallaahi, dee waa wasfigaa dhammaan baa idinku wada sifowno, addoon Ilaahay baa nahay, addoonkii Ilaahayow, haada kan waa kadinka ay joogaan markaa khayrun mid khayr la weeye. Khayrka imaka halkan kii kale uu ka khayr badan yahay maaha, macnaa waa mid faadila mudan qiimo badan oo waxa weeye wanaagsan oo dee haddii aad ka soo gashana dee nicmo iyo raaxo badan aad la kulmayso, taasay odhanayaan, saasay ku odhanayaan. Marka faman kaana ruuxii ahaaday min ahli salaati, dadka salaada ehelka ah, duciya waxaa looga yeedhaa min baabi salaati, albaabka salaada laba yidhaaho ayaa looga dhawaaqayaa. Waman kaana min ahli ljihaadi, ninkii isagu ahaa dadka jihaadkana, duciya waxaa looga yeedhayaa min baabi ljihaadi, albaabkii jihaadka. Waman kaana min ahli sadaqati, ninkii sadaqada, waa halkan joognay imaka baabkan ku jirnay, waxbuu la bixi jiro, taasaa badnayd oo camalkiisa u badnayd, dadkaas sadaqadu ka mid ahaa, duciya waa looga yeedhayaa min baabi sadaqati, albaabka sadaqada looga yeedhaya. Waman kaana min ahli siyaami, soomna waan ku jiraaye, ninkii isagu soomka ehelkiisa ee soomka badsan jirayna, duciya min baabi rayaan, albaabkaynu soo marray Rayaan la odhanaya, albaabkii cokonaanta ayaa looga yeedhayaa. Bal marka waxa weeye horta dee jannadu ilaa sideed albaabiya bay leedahay. Sideedda albaabna acmaalahan kala duwanee laba imanayo ayaa waxa weeye dee ku kala magacaabona, waa taa aynu soo marray baab Rayaan, iminkana xadiidka baab salaadeed, baab jihaad, baab sadaqo, intuba way jiraan oo kale. Ruuxii markaas camal badsan jiray isagu macruuf ku ahaayee badsan jiray, albaabka magacaa camalkaas leh ayaa looga yeedhaya. Oo dee markaan faradkii eegno, ruuxii muslimka ahaa dee hadday sadaqa xoole uu leeyahiin sakadii inuu bixiyaa waajib baabay tahay, ehelkeedii buu markaa ka mid yahay. Haddii salaadiina faradka ahayd farad bay ku tahay, ehelkii salaadii faradka ahayd ka mid weeye. Soomka waa taasoo faradkii waxaa la arkaa dee waa wax dadkii ka wada dhexeeya, ee waa ruuxii camal ziyaado ah oo camalka naftiisa ka mida oo faradkii ka badan la imanayay, macnaha waxaan macruuf buu ku ahaayo jaanibkan buu badsanayay. Ina way yar tahay in ruuxu camal kastoo khayroo jiraba uu qeyb libaax kaba qaato, saa Abubakar oo kale uu mid kastaba ehelkiisa badsaday ka mid yahay, way yar tahay. Marka waxa weeye ama ninkan xoole ayuu had iyo goor sadaqadu u badnaa, ama ninkan salaada sunnaha iyo dee salaatuleyl iyo salaadaha kaliya taa uu tukanaya ayaa uba badnayd, ama soomkuu badsan jiray, soomka ayuu badsan jiray, ama waxa weeyaan dee jihaadkii iyo taasuu badsan jiray. Adigu duruqda khayrka ee uu kolba badsan jiray ee isaga uu badsan jiraa kadinkeedii iyo albaabkeedii looga yeedhayaa oo la odhanayaa waa kan halkan ka soo gal, dee kolley midunbuu kaba geliye, waa tan oo mid kasta waa looga yeedhaya, kolba kii uu badsan jiraa looga yeedhayaa. Taas baa iyada xadiidka inooguba sugan. Qaala Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu, Abubakar baa markaa wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, maa calaa axadin, axad korkii ma ahaanin.
Yudcaa loo yeedhayo min tilka alabwaabi albaabada kullihaa dhammaanteed. Hadday dhacdo ruux albaabkii salaada looga yeedho, albaabkii jihaadka looga yeedho, albaabkii sadaqada looga yeedho, albaabkii soomka looga yeedho, albaabadaa kale looga wada yeedhay, hadday dhacdo dee kolley midunbuu ka geliyo, intaasoo ruux ma noqonaye. Dee ka ruuxa albaabadaa looga wada yeedhayo korkiisa maanimu daruura wax khasaara iyo wax dhiba iyo taasoo soo gaadhaysaa ma jirta, waa sharaf iyo markaa weyn iyo mafkharay u noqonaysaaye. Fahal yudcaa ma loo yeedhayaa axadun axad ma loo yeedhayaa min tilka alabwaabi albaabada kula ma jira ruux dee imaka waa taasoo kii jihaadka jihaad baa looga yeedhay, kii sadaqada sadaqa looga yeedhay, kii salaada, nin albaabada oo dhan looga wada yeedhayaa ma jiraa? Qaala wuxuu ihi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam arjuu an takuuna minhaa, waa jiraan dee haba yaraadeene, arjuu waxaan rajaynayaana an takuuna minhum kuwa inaad ka mid noqoto, inaad kuwa ka mid noqoto ayaan rajaynaya. Abubakar albaabadaasoo dhan looga yeedhayo waa manqabo weyn oo taasan. Xadiidka macnihiisu waa inoo cadiya. Kolley acmaashan waxaan ku fasiraynaa maha asal alwaajib kuma fasirayno. Waajibuun hadday noqoto dee waxaa la helayaa dad aada u badanoo waajibaadkii wada gutay, si fiicanna u wada gutay baa la helayaa. Ee waa waajib wixii ka badnaa, salaadii dee nawaafisha ahayd isagoo waajibkii gutuu nawaafishii badsaday, ama soomkii naafilada ahaabuu badsaday, jihaadkiibaa kaa ku noqnoqonaya uu yahay, acmaashan kale ayuu badsaday. Ruuxaas waxay noqonaysaa camalkaa uu isagu u badnaa ayaa albaabkiisa looga yeedhayaa, taas baa wey haddaba markaas looga yeedhayaa. Dee markaasna waa kan la odhanayo kani waa khayr, shay fadli leh, shay wanaag leh, shay nicmo leh ee halkan ka soo gal, taasaa looguma yeedhayaa. Abubakarse waa kan markuu su-aashii weydiiye rasuulka ilaahi ku yihi waxaan rajaynayaa inaad taa ka mid noqoto. Waxaa dhacday maalin rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo dee masjidkaba jooga ayuu saxaabadii buu la hadlayo, ma jiraa buu yihi axad idinka idinka mida oo saaka janaase raacay? Abubakar baa yihi ha, anaa raacay. Ruux dee miskiin quudiyey ma jiraayo? Abubakar baa yihi ha, walaa nin masaajidka weliba saa'ilkaba ahaa ayuu dee kasar adag wax buu siiyey oo kale. Ruux isagu waagu u baryay isagoo soomano? Abubakar haa buu yidhi. Macnaa intii su-aaladii rasuulka ilaahay weydiiyeyba mid kastaba isagaa yidhi haa. Rasuulka ilaahay baaba yidhi, xadiidkan waa xadiid noo sugan, khisaashaasi kumay kulmin ruux oo dee ruux intaasoo keliya maalin keliya wada sameeyey ilaa dakhala aljanna, oo dee wuxuu ahaa camal kastoo khayraba halka sare iyo dee ayuu ka ahaa ama qimadu ahaa iyo dee halka ugu sarreysa. Waanay dadka caynkaasi yar yihiinoo imaamkii ina Mubaarak ama Cabdullahi ibn Mubaarak ayaa maalin asxaabtiisiibaa kulmo, bal waxay dooneen inay tiriyaan acmaasha uu leeyahay oo kale. Dee nin mujaahid uu ahaa, adiyo goor jihaad taga, ninka caalimka cilmiga nashrinayuu ahaa, nin infaaqiisu badanyuu ahaa, nin qiyaamuleylkiisa soomkiisa. Markaasaa markay sheegaan kanuu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa, ilaa ay arrintu noqotay ijtamacat fiihi khisaal khayr, oo kutubta taraashibta ayaa kolkol Ibn Mubaarak markay dhiganayaan odhanaya ijtamacat fiihi khisaal khayr, wey khisaashii khayrka mid kastaba qeyb libaax ama xagga horuu kaba ahaayo, khisaashii khayrka ayaa ku wada kulanto. Dee dadkaasi saa Abubakar oo kaliya saa waa dad yar, laakiin dee waa dad lagaba helayo. Bal xadiidka isaga waxa weeye horta alfaada uu leeyahay ayaan dhammaynaynaa, markaasaan wixii aan xadiidka ka qaadanaynay ama faa'iideeda waa umuuraha ugu ahamsanayn doonaynan dee isxusuusino oon isku baraarujina ayaan markaa sheegi doonaaye. Wuxuu yihi qowluhu man anfaqa zawjayni, lafdigiibuu fasiraya imaamkii Mundiri weeye. Qaala Alxasanu Albasriyu yacni ithnayni min kulli shay, waa laba shay kastaba oo dee laba shay isku lamaanoo shayga naftiisa ama shay mucayana kaba mida, dirhamayni, diinaarayni, thawbayni. Oo marka maxay noqon? Waa laba shay oo isku jinsi ah ruuxa la baxa, laba dirham buu la baxay, laba diinaar buu la baxay, laba maruu la baxay, laba faras buu la baxay, laba shay oo kale ayuu laba baxay, waaba taas macnuhu anfaqa zawjayn. Wa qaala kayruhu wuxuu yihi yuriidu shay-ayn, macnaha maya waa laba shay oo kala duwan. Waa qowlkii labaad. Xasan cid aan ahayn maxay dhahan yuriidu shay-ayn oo maxay ah? Dirhaman wa diinaarin, midna waa dahab, midna waa fida. Dirhaman wa thawban, maro iyo lacag buu la baxay. Khufan wa lijaaman, khufkii la gashanayay dee kabaho kale loo gashanayay iyo xakamihii iyo lijaamkii daabada lagu xidhanayay ayuu la baxay. Macnaa adigu waxay tahay un min anfaqa zawjayni, labadan macnaa jiro inaan zawjayn ah min shayin waaxid aan ku fasirno, waa laba shay oo laakiin laba isku shay keliya ah, amase waa laba nooc kale ah Oo laba sinfi kale ah. Adigu ninkii la baxa waa taasoo jannadii baa looga yeedhaya albaabadeedu. Qaala albaajiyu, baaji baa wuxuu yidhi, kole baajigu waa imaam aimadii kaba mid ah diinta, faqiih ahaa, muxadis ahaa, imaam ahaa. Magaciisa Sulayman ibnu Khalaf baa la yidhaa, kunyadiisan iyo nisbadiisa Abulwaliid Albaajina waa ku shuhuroobay, taasa aada loogu yaqaan. Weliba halkan loo nisbeeyey Albaaja, wadankan iminka Burtuqaal la yidhaaho ama Burtuqiis, magaaladan caasimada oo Lashboona laba yidhaaho ayay 140 kilomitir xagga koonfur bari ay ka xigtay. Baaja halkay ku taalay waa baajadii Andalus, Islaam baa halkaa ka talinayay. Bal mala Ibnu Cabdilbar Lashboona qaadibabu kaba noqday caasimada Burtuqaale. Haddaba magaaladan loo nisbaajo iyadna Maqrib ku taallaa jirta oo dhinaca Afriqiya ku taalay, ee waa baajadii Andalus halka loo nisbeeyey oo wadankaa imika Burtuqaal oo dee qaybo kaba mid ay Andalus, Sbain iyo intaa Andalus laysku wada odhan jiray ayaabay kaba mid ahayd, oo caasimadiisaanay masaafadaaba uba jirtaa. Halkaasna dal islaama ayay ahaydba waqti halkaasuu kaba yimi, walow dee asalkooda reer Qurduba yahay. Wuxuu yimi bilaadii dadkii rixlada dheeraa u yimi buu ahaa. Xaramka waa yimi oo kolbal waxaan filayaa ninkii Abudar Ilharawi la odhan jiray, raawiga Bukhaari ahaa, kitaabkiisa looga soo qasti jiray, waaba la joogay muddo. Buuraha Saraat ayuu kolba markuu xajka ka yimaadu laba laami jiray. Baqdaadna in badan baabuu joogay iyo dee dhulkaas oo kale ah. Baahidii iyo waxyaalo ayaa waxaa dhacday oo qarnigii shanaad raggiisii in isagoo dee daalib cilmi ah wadankiisii usoo dhexleeyey ayaa sida wuxuu helo meelaxay darbi odhan jireen, waa duruq ama albaabadan isku soo jeedo kale, kolkol dariiqu aanay furnayn bay darbi odhan jireen. Inta albaabadaasoo kaleo xaaris yeelan jirtay ayuu kolkol halkaa xaaris kaba noqonayay. Iftiinkaa dee xiraasada waa nin dee dhulkaa tuugta ka ilaalinaya ayuu kitaabkiisii ku daalacanaya oo beryihii dambe uu ku laabmay Andaluso. Ibnu Xasmina markaa calanka de cid udhiga markaa hor joogsatay oo la munaadarootaaba ay adkaatay, markaasoo qoladii dee fuqahada ahayd ninkan ay kari waayeenba, ayuu isagu markuu tegay ayaama ay munaadaro galeen, ayaa markii munaadaradii dhammaatay baa xataa isaga hadalka laga soo naqliyaa Baaji: "Ucdurni faqad kaanat mudaalacaatii fii siraaj alxaaris." Haddii dee ujeedadu heerkii aad filaysay aanad noqon iyo cudurdaar, waxaan kutubta ku daalacanayayba waa ruuxa xaariska ah ama laabadaa xaariska, taasay mudaalacadaydu ahayd. Isaguna uu yidhi leeya dee faqri, ruux faqiir waxaa la arkaa inaanu waxbaran, walid lfaqiir laa yatafaqah. Isagina uu yihi: "May, iyo cudurdaar, anigu mudaalacaadkaygiiba ahayd manaa'ira dahab, waa bahalahaasoo shamac la geliyo dahab ah, aabihii baa wasiir ahaan jiray, waa beyt ri'aasa. Anigu taas waxa laga yaabaaba ruuxa qaniinimadaa ku koray inuanu isaguna meel saasaba gaadhine." Isa taasi ugu jawaabayo cudurnikada. Waa baaji weeye. Kale 474kii hijrada ayay dhimashadiisu ay ahayd. Kolley waa imaam adigu macruuf oo dee kutubtiisayna soo gaadhay. Waxaa kaba mida Almuntaqa oo Muwada uu ku sharxay, kolley kalaamka uu kaba soo naqlinayo oo shaarixa imika waa la madbaceeyeyba sharxa Muwadace. Ayaa muxuu yihi: yaxtamil, waxaa suurtagala, an yuriida bidalika alcamala min salaatayn aw siyaam yowmin, oo arrintuba ka acamsantahay taasoo inuu ruuxu infaaqani ina waaba tan labaydhaa anfaqa cumrahu fii alab alcilm, maha xoolo la bixiyey, cumrigiisiibuu ku bixiyey dalabulcilmi oo kale markaasiyo oo kolkolba aanay xoolo ahayn, macnuhu yahay laba camaluu la wada yimi, laba salaadood isagoo dee fii sabiilillahi kuba sugan, ama laba maalmood uu soomo, laba camaloo khayruu laba yimi, intaasba loogama jeedo macnuhu. Xadiidkii waa inoo dhammaaday wixii uu isagu soo dhigtay. Fawaaidda xadiidka inoogu sugan waxaa ka mid ah ciddaa laba shay oo isku mid a ama kala duwan la baxaysee, bal haddaan sadaqadii ku koobno maalkiisii kala baxaysa fadliga uu leeyahay. Waxaa kaloo inoogu sugan arrintan dambe Abuubakarna weydiiyey, khisaasha khayrka ruuxa wada kulansada, mid kastaba qeyb libaax ka qaata. Haddii salaad ay noqoto waa ehelkii salaada, soom hadday noqoto waaba kaa waa dadkii soomka, markay noqoto dee adigu camal kastaba dee fadliga iyo maqaamka saruu leeyahay, taasna waa mid. Waxaa kaloo iyadna inooguma sugan kol haddii la leeyahay ninkii ahlu jihaadkaa jihaad baa looga yeedhaya, ahlu sadaqadii sadaqa looga yeedhaya. Waxa weeye ninka dee shay badsada ee shay had iyo goor laba yimaada waa lagu yaqaano, waa kaa dee ahla salaad ama ahlu jihaad loo leeyaho, man aktara min shayin curifa bihiba weeye. Arrinta kale kolley hadalka dambe inooguma sugan xadiidka taa aan soo yar tilmaanay, acmaasha khayrkuna dhammaanteed fi laqlab insaan keliya looma wada furo, midba geesunbuu u badan yahay, camalkii waa badan yahay.
Ruuxu markaa camal kastaba heerkii ugu sarreeyey ka qaadanayaana waa yaryahayoo inta badan ruux ruux mooye looma wada furee, midba jaanibunbuu kuba badan yahay. Dee Abuubakarna manqabo weyn baa ugu sugan iyo fadiilo weyn oo ah kaa khisaashii khayrkao dhamme inay isaga uba kulantay. Arrin kaleo halkan culimmadu xadiidka inooga faa'iideeyaanna waxa weeye, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: arjuu an takuuna minhum. Rasuulka Ilaahay xataa geesa axaadiista qaarkood uu nahiyey in ruuxa isagood hortaagan tahay hortiisa laga ammaano, waayo waaba isla weynaanayaayo, uu iscajabinayaayo, hadhow halaag baa kuba iman. Qadacta cunuqa rajul bakaasa ma ahlagta rajul. Bal markaasoo ruuxii in hortiisa laga ammaano iyo uxsul aturaaba fii wujuuhi lmadaaxiin iyo waa kan rasuulka Ilaahayna ammaanay. Marka maxay taasi tahay? Ruuxii haddii looga aamin yahay fitno isaga ammaantani ku keento, naftiisii waa ruux yaqaano iyo taas iyo cabsidiisii weyn tahay, cujbi iyo isla weyni iyo waxyaalahaasi ammaantani ma gelinayso oo isagii waxa weeyaan ruuxii. Marka caynkaas haddii hortiisii laga ammaano dee way bannaan tahay. Waa kan rasuulka Ilaahay baa ammaanay, dee meelo kalena dad sidaasa uu kuba ammaanayoo kollay tahay culimmadu axaadiidta nahyiga iyo axaadiidta ku jamciyaan baa taasa ciddii laga aamin looga aamin yahay in naftiisa ama cujbi ku yimaado ama iyo fitna ay kuba timaado looga aamin yahay, haddii hortiisii laga ammaano wanaaggii uu lahaa laba sheego inay dee ay bannaantahay baasi ku sugnayn. Ama axaadiida nahyigu taa kale ku xambaarantay. Warawaa Anas bnu Maalikin radia allahu canhu ana Abaa Dalxata kaana akthara alansaari bilmadiinati maalan. Anas ibnu Maalik baa yidhi Abaa Dalxa dadkii ansaareed Madiina isagaa ugu xoolo badnaa, xooluhuna beer bay ahayd, beerahay ahaayeen, maaha xoolo la dhaqdo iyo xoolo dee moota ama lacaga may ahayn, waa xaggii beeraha. Wa kaana axaba amwaalihi, xoolihiisa ta ugu jeceliyeyna ileyhi xaggiisa loogu jeceliyeyna waxay ahayd bayruxaau. Axaba amwaalihi bayruxaau, oo beer magacan lagu magacaabayey. Kolley bal dabdiyadeeduna waxbaa inoo yar dambeeya, sheekhu dabdin doonee. Waa beer aan masjidka rasuulka Ilaahay halkan uu ku yaalla kaba dheeraynoo hortiisa kuba taalay, waayo halkaa masjidku yaalla reer Bani Najaarow kaba mid ah, Anas iyo Abu Dalxa ay kaba mid ahayn bay degaankooda ahayd markii rasuulka Ilaahay Madiine yimi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Magacan Bayruxaa bal dabdina waa inoo dambeeyaa kale, beer laba yidhaaho ayuu xoolihiisa ugu jeclaa. Wa kaanat waxay mustaqbilat almasjid, masaajidka rasuulka Ilahay mid ka soo horjeeda. Wa kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahayna yadkhuluhaa, beertaa uu geli jiray, wayashrabu uu cabi jiray min maain biyo fiiha beerta ku sugnaayo dayibin, biyo macaan ah ayuu cabi jiray. Bal iyadoo fawaaidda aanan tan ku darayna imakaan sii horraysiinayo, rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh beertaa uu geli jiray. Riwaayaadka qaarkoodna dhirteeduu hadhsan jiray baa kuba timi, biyo macaanayd oo ay lahaydna wuu cabi jirayoo halkan culimmadu ay kaba qaateen ruuxu de hadduu sida meelaha beeraha iyo basaatiintiiyo la tago iyadoo loo laydhsi tegayo lagu nasanayo, dee taasoo kale dee jawaaskeed rasuulka Ilaahay oo kan laba iman jiray. Arrinta kalena hadduu ruuxu biyo macaan doono, waatanoo biyaheenu way adag yihiinoo kolkol ba rasuulka Ilaahay meel Madiine kaba baxsan baa looga soo dhaamin jiray, biyo macaan loogaba soo dhaamin jiray. Haddii isticdaabulmaa ama biyo dee macaano uu dalbo oo kale, waa nafta laguma tirinayo nin nafta xuduudiiseedii un raacay oo raacay unoo taasoo kale ama zuhdigii wax ka hor imanaya taase, dee isticdaabulmaa iyo dalabkeedna ama cabitaankeedna iyadana xadiidka way nooguma suganta. Rasuulka Ilaahay beertuu geli jiray, biyaha macaanay leeday, kolna waa taa meelo kaleba waa looga soo dhaamin jiray biyo macaan markay biyihii dee Madiine ay adkaadeen, biyo adag ayiin sida kuweenan oo kale ay ahaayeenba waqtigaas, imanka biyaha badda ay cabaan oo la macaaneeye. Bal taas buu waxa weeye ayay ahayd. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu ihi falamaa nazalat hadihi alaayatu, aayaddani markay soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, macnaa birigii ma gaadhaysaan ilaa aad bixisaan oo la baxdaan waxaa jeceshiin wax kamida aad la baxdaan. Aayaddaasi markay soo degtay ayuu qaama Abu Dalxata, Abu Dalxa istaagay, wuu kacay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu ihi ina Allaha Ilaahay caza wajalla yaquulu, wuxuu leeyahay. Bacdu salafay kaba soo naqliyeen dee ficilkii markuu mudaaric iyo si waxay maka xaal iyo dee mustaqbal uu noqonayo, Ilaahay imikuu leeyahay, markaa maxaad noqonaysa inaan la odhanayn yaquul qaala Allahu tacaala la odhanayo, laakiin tan nusuusta ay kusoo noqnoqoto wax baasi oo ku sugan ma jirtee. In Allaha caza wajalla yaquulu fii kitaabihi lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun waina axaba amwaali, xoolahayga tan ugu jeclahayna ilaya xaggayga loogu jacayl badan yahayna waa Bayruxaau, beertaa Bayruxa la yidhaaho ayaan xoolahayga uguba jeclahay.
Kale tan waan iska damayna. Wainahaa beertaasi iyo bustaankaasi, rasuulka ilaahina waa bustaan uu garanayo, sadaqatun lilaahi caza wajal, sadaqa ilaahay daraaddi aan ula baxayba weye. Wa arjuu waxaan rajaynayaana biraha waa khayrkeeda iyo wanaageeda iyo wadukhraha kaydkeeda, waa ajriga aan ka helayo kaydkiisa cinda Allahi tacala, ilahay baan agtiisa ka rajaynayaaye. Fadachaa waxaad dhigtaa yaa rasuulullahi, rasuulka ilaahi, xaytu shita, meesha doonto, adigu halka doonto ku bixi. Isaguu u dhiibay, rasuulka ilaahay buu u dhiibay, kala tashanayaa meesha uu dhigayo, bal maya isagiibuu tafwiid ahaan iyo tawkiil ahaan halkii uu isagu arko ee ilaahay tusiyo inuu kuba bixiyo. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bakhin ayuu yihi. Kolley kelimada isagaana sheekhu fasiri doona, bakh keliya in la yidhaho khada la reebo iyo bakhin in la yidhaaho la tanwiiniyo, labadaba luqada way soo naqliyeen. Waa shay markuu ku cajabgeliyo aad ula dhacdo, aad jeclaysato ayay odhan jireen. Bakhinna waa wax adigu ku cajabgeliyey ayaabay taasoo rasuulka ilaahay baa arrinkan uu la yimi inuu xoolihiisa wixii ugu jeclaa ilaahay daraaddii ula baxay, isagoo u degdegaya. Markuu aayadaaba maqlay ayuu rasuulka ilaahay dee raalli kala noqday, aadna wuu weyneeyey oo u weynaystay. Markaasuu yihi bakhin daalika kaas oo waxaad la baxday maalun xoolo weeye, raabixun duu ribxin weeye, macaash weyn leh, faa'iido weyn leh, ribxi weyn laga helayo. Qad samictu waan maqlay maa qulta fiiha, wixii aad tidhi ee beertaadii iyo dee wixii aad kaba sheegtay waan maqlay. Wa innii anigu ara waxaan arkaa oon dee isna ku ishaarayaana weeye an tajcalaha inaad yeeshid fil aqrabiina, dadka qaraabadaada inaad siisid, dadka qaraabadaada aad u qaybisid ood siisid. Faqasamaha sii buu yeelayoo faqasamaha uu qaybiyey Abu Dalxata, Abu Dalxa fii aqaaribihi, dadkii xigtadiisa, wa bani camihi, ilmaadeeradii, sida Xasan ibnu Saabit iyo rag lahaa. Bal ragga qaarkoodna odayga lixaad bay isugu imanayeenoo dee raximku maaha uun kan aad ama walaalaatiin ama ilmaadeerka ruma aatiina, ka odaygaa dambaa ku kulmaysaanba arxaamtii uu soo gelaya. Raggan uu qaybiyey markan rasuulka ilaahay yidhi aqaaribtaada dhig, barhkood odayga lixaad bay isugu imanayeen. Haddaba faqasama Abu Dalxata fii aqaaribihi wa bani camihi. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Bal dabdigiisu haynoo gaadhay xadiidka, waxyaalahan hainoo dambeeye waxaan inoogu sugan waxa ay tahay rasuulka ilaahay waa kan la tashaday, waxa weeyaan kala tashaday sida uu yeelayo. Markaa dadka iyagu ahlufadliga ah, ahlu cilmiga ah, marka ruuxu sadaqa doonaya inuu la baxo, shay khayra inuu la baxo, mashruuc wanaagsan inuu sameeyo, dadka iyagu ahlulfadliga iyo ahlulcilmiga oo lagalaba tashado, taas iyada xadiidka way nooguma sugantahay. Tan buu rasuulka ilaahay uguba yimi. Wixii uu ruuxu jeclaa naftiisa ay ku bakhayraysa uu jeclaa oo lala baxo ilaahay daraaddii loola baxaana, maqaamka weyn ee leeda iyo istixbaabnimadkeeda iyo tarkiibkeed xadiidka waa inooguba sugan yahay. Arrinta kale bal inooguba suganna, markay sadaqa noqoto, dadka aqaaribta ah iyo arxaamta ah sadaqada lagu sadaqaysanaya dee way ka fadli badan tahay dadkii ajaanibta ahaa. Waa haddii laakiin aqaaribta ay baahan yihiin. Haddii ninkii qariibkaaga aan u baahnayn oo mid ajnabi oo baahani jiro, kaasaa la siinayaaye. Kii isagu qariibka ahaa ee xigtada ahaa ee raximka ah hadduu baahan yahay, iyagaa kaga xaq leh sadaqadii ciddii ka shishaysay kagaba xaq leh. Waa sida rasuulka ilaahina salawaatullahi wasalaamu caleyh yeelo. Bal dee xadiid kale siduu rasuulka ilaahi ku yidhi, waxay wada noqonaysaa silo, qaraabadii la xidhiidhiyo iyo sadaqay wada noqonaysaa, oo siladii iyo sadaqa ku wada sugan. Bal taasna wey saxaabadu fadligii ay lahaayeen iyo siday markii amarka ilaahay yimaada ay ugu degdegayeen, taasna way noogu sugantaha. Markii aayaddu soo degtayba waa kan saxaabigu wixii ugu jeclaa, dee kuwa kalena saasay ahaayeene rasuulka ilaahay ulaba yimi isagoo ilaahay daraaddi ulaba baxayba. Arrinka rasuulka ilaahay yidhi bakhin ah iyo daalika maalun raabixuna, waxa weeye waa isagii iyo dee keyrkii oo rasuulka ilaahay kuba dhiirinayo wanaaggan iyo khayrkan, oo dee isagiibuu ammaanay, camalkiibuu ammaanay. Marka hadday dhacdo shayga khayrka ah dadkii iyadoo lagu dhiirinayo in kii samaynaya la ammaano, in waxa lagu faraxsanya loo muujiyo, iyaduna xadiidka way nooguba sugantao. Bal jaanibkaas oo ah shaygii khayrka ahaa dadkii ciddii la imanaysay in lagu dhiiriyo, lagu ammaano, in lagu faraxsanyana looba muujiyo, waa nooc tashjiic, waa nooc taxfiis bay noqonaysaayo. Rasuulka ilaahay hadalkiisana waa taan kaba qaadanayno, bal way inooguba sugantay. Bal waa waxyaalaha fawaaidda xadiidka inooguba sugan qayb kaba mida weeye. Luqadii baan gelaynaayo oo aan kuba khatimaynaa casharkee. Qowluhu bayruxa huwa mowdicun, horta waa mowdic biqurbi lmasjid, masaajidka rasuulka ilaahay agtiisa ahaa. Waqiila waxaaba la yidhi Eeg, bayr iyo xaa ayaa kala oo laba kelimay kala yihiinoo xaadani ismu rajulin, waaba nin magacii oo nusiba ilayhi lbi'ru ama ilayhi nusiba albi'ru, oo kolley way soo taqadumtay une ceel meesha ku yaalay loo nisbeeyey, oo markaa ay noqoto biiru xaa haddii ba'da la kasriyo waa xaa ceelkiisii, bal taasna waaba la yidhi. Wakhtulifa fii taqyiidi, xagga xarakada la xarakaynayo, khaasatan ra'da iyo ba'da iyo umuuraha waxaa la xarakaynayana xagga dabdigiisa waa layskuba khilaafo. Fa ruwiya, waa la wariyey, bifatxi raa'i fii kulli xaalin, in bayra un laba yidhaaho ism murakabo bayra xa laba yidhaaho, xarakadu xagga dambe ha kaba muuqatay, ra'du aanay isbedbedelin, bal taas waa lagu wariyey. Waxaa kaloo la wariyey waruwiya bidami raa'i fii rafci bayru ama biiru haddii ba'da la kasriyo, iyo wa fatxiha ra'doo la fatxiyo iyadoo la damiyo, waa nasbadii iyo dee marka la eego rafca ay kala joogaan, iyo wa kasriha oo icraabtii laba icraabo kelimada hore la icraabana waa lagu wariyey. Calaa kulli xaalin waa meel beerta bustaanka magaciisa kolley dabdiyadooda waa iskhilaafeen oo magacan laba odhanayo Abudalxa lahaayo masjidka rasuulku halkaa uu ku yaalana ka soo horjeeday uun taas bay ahaydoo taa uu bixiyey. Markii dambena rasuulka Ilaahay dee isagii dib ugu soo celiyey uu aqaaribtaada yeel uu qaybay dad aqaaribtiisii ahaa. Wa qowluhu bakhin yuqaalu bitaskiini wa bilkasri maca tanwiin, macnaa bakh iyadoo la idhao oo kelimo wixii ku cajabgeliya kelimo ay odhanayeenuun marka wax ay raalli ka noqdaan shaygani uu laba weynaado, iyo iyadoo la kasriyo khada oo la tanwiiniyo bakhin laba idhaaho, waa labaduba laba dabdi. Qaala Alkhaliilu, waa imaamkii lugawiga ahaa ee cilmigan caruudiyana ikhtiraacday, siba wehiyana sheekhiisa ah, yuqaalu dalika lishay bakh waxa la yidhaahaa shaygii idaa radiitahu markaad raalli ka noqoto. Wa yuqaalu liyucadima alamra, ruuxu siduu arrinkan u weyneeyo, waa ta aan soo sheegnay ayaa hadalkan laba yidhaah. Wa qowluhu maalun raabix yurwa bilbaai lmuwaxadati min aribxi, waa saan ku laqaynay matiga inoo yaalay. Dabdiga kalena koleyda aimadu way soo naqliyeen si guudba, oo haddii la yidhaha maalun raabix waa min aribxi, waa lafdigii ribxi iyo macaash iyo faa'iidadiio maxaa laga faa'iidayana? Waa biljri wa jasiili thawaab, ajri iyo thawaab badan oo macnuu uu noqdo maalun raabixun ay maalun duu ribxin, waa maal macaash badan leh, ajri badan leh, taas uu yahay. Wayurwaa bilyaai lmusanaati min alrawaaxi calayhi biljri cala dawaam. Waxaa kaloo halkan bacda lagu wariyey in la yidhaaho daalika maalun raayixun oo halkaa ya lagaba dhigo oo min arawaxay noqoto, oo ujeeddadu waa maal uu u soo laabmayo ruuxa nafcigiisa iyo ajrigiisa iyo waxtarkiisu isaga dib ugu soo noqonayo, intaa lagu intifaacayo o dhan oo ay min arawaaxi calayhi biljri, waa in isagii wixii dee ula soo laabmayo si waxaa lagula soo caraabinayo ajri cala dawaam, waa si joogtaa maa baqiyat usuulu wa thimaaru, inta dee usuushiisa iyo timaartiisu ay joogta. Macnuhuna waa maxay un? Haddii raabixun la yidhahna waa duu ribxin oo macaash badan, waa wax leh, waa isla tegay. Haddii la yidhaha maalun raayixuna waa maal ruuxii u soo noqonaya ajrigiisa iyo thawaabkiisu isaga dib ugu soo noqonayaba weeye. Oo waqaala Alharawiyu, waa Abu Cubayd Alharawiyn hore u soo maray, raabixun duu ribxin waman rawaahu raayixun araada anahu qariibu lfaa'ida, faa'iidadiisaa dhow, ajrigiisa markaaba u soo noqonaya, waana macno keliya inoogu imanaysaa, labada laftiba waa lagu dabdiyey. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha.